Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinlahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada warkii telefishinka caalamiga SBC oo idinkaga imaanaya xaruntiisa guud uu ku leeyahay magaalada Boosaaso. Warka waxay idila socodsiinaysaa anigoo Nicimo Siciid Saalaxa. Qodobadan warka idinku haynana waxaa kamid ah: Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo khudbad ka jeedinaya xarunta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay. Wasaaradda caafimaadka Puntland qeybteeda faayadhowrka oo la nadaafadeed ka sameysay mid ka mid ah iskuulada ku yaala magaalada Gaalkacyo. Mas-uuliyiinta shirkadda Shiinays ah oo qiimeyneysa dhismaha wadooyinka degmada Cadaado ee gobolka Galguduud oo gaadhay degmadaasi. Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii gudoomiyaha cusub ee baarlamaanka Puntland. Bulshada ku dhaqan magaalada Xudun oo bilaabay olole nadaafadeed xilli lagu jiro xilligii roobabka si looga taxadiro nadaafad darro soo food saarta deegaankaasi. Xoghayaha gobolka Awdal oo hambalyo u diray musharaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka xusbiga Kulmiye. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warkeena ugu doorka roonaa. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badan ayaa daawan doontaan oo ku saabsan geyiga Soomaalida iyo guud ahaanba caalamka ah. Hase ahaatee qadar adeega bulshada ah. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa khudbad ka jeediyey golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, sidoo warbixinta warkan inooga eegaya wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shirkan uu shir guddoominayey xogayaha arrimaha dibadda ee UK Master Philip Hammond oo looga hadlayay horumarka dalka Soomaaliya iyo weliba dhinaca ammaanka, dhaqaalaha iyo weliba siyaasadda. Waxaana golaha ammaanka shirkan si gaar ah uga hadlay kaalinta xafiiska UN-ka ee Soomaaliya iyo weliba taageeridda AMISOM in wakhtiga loo kordhiyo. Dhammaan xubnaha dowladaha ka ah xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa arrinkaasi isku raacay. Ra-iisul wasaaraha dowladda Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo khudbad ka jeedinayey shirka golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa sheegay in Soomaaliya ay cagta saadhay jidka nabadda iyo weliba horumarka, islamarkaana dowladdiisu ay codsanayso in caalamka dalka Soomaaliya oo dal hodan ah ay maalgashtaan, islamarkaana ay ka abuuraan shaqooyin iyo weliba kobaca dhaqaalaha. Waxa uu sheegay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke in dowladdiisu ay dagaal kula jidho argagixisada Soomaaliya, islamarkaana caalamka oo dhan looga baahan yahay inay ka caawiyaan dhinaca dhaqaalaha buu yidhi, si aanan waxyeelo u geysan guulihii la gaaray. Ra-iisul wasaaraha oo arrimaha ammaanka ka hadlayey ayaa yidhi: shaqo la'aan iyo weliba dhaqaale xumi waxay caawinayaan argagixisada, waxayna ka faa'iidaysanayaan dhallinyarada saboolnimada ku nool. Waxa uu si gaara uga hadlay qayb ka mid a xarakada Shabaab oo sheegtay inay ku biirtay ururka Daacish ama IS, arrintaas oo uu sheegay ra-iisul wasaaraha in caalamka looga baahan yahay inaysan yaraysan. Waxa uu sheegay in dhaawacyo waaweyn ay u geysteen awoodda Al-Shabaab, islamarkaana ay sii wadayaan dagaalka looga saarayo deegaanada ay weli ku harsan yihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxa uu sheegay in dhaawacyo waaweyn ay u geysteen awoodda xarakada Shabaab Soomaaliya, islamarkaana ay sii wadayaan dagaalka looga saarayo deegaanada ay weli ku sugan yihiin Al-Shabaab. Ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa sheegay kana hadlay dhinaca burcabadeedda, wuxuuna tilmaamay in hoos u dhac ballaaran ay ku dhacday burcabadeedda, balse ay soo badanayaan kalluumaysatada sharci darrada ah ee khayraadka dalka Soomaaliya guranaya, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay caalamka ka codsanayso in laga caawiyo wax ka qabashada kalluumaysatada sharci darrada ah ee khayraadka dalka Soomaaliya guranaya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa gabagabada khudbadiisa ku sheegay in dowladdu ay ka shaqaynayso dhammaystirka dastuurka iyo weliba gaadhsiinta doorasho 2016 la filayo in Soomaaliya ay ka dhacdo.
Give the floor to His Excellency Mr. Omar Abdirashid Ali Sharmarke, Prime Minister of the Federal Republic of Somalia. Prime Minister.
Mr. President, Excellencies, ladies and gentlemen, I'm pleased to be present with you here today to participate in discussions on taking Somalia forward. It's indeed an honor for Somalia and to all of us here. Somalia cannot thank the Council enough for all it has done to support her over the years. I was pleased to hear from the speakers before me today of their optimism And commitment to support the progress that Somalia is making. I would like to welcome the UK Foreign Secretary, Mr. Philip Hammond, and laud him for his leadership in chairing today's meeting. I would also like to thank the SRSG, Mr. Nicholas Kay, for his role in Somalia for the last 2.5 years. Allegiance to ISIS is not to be taken lightly. With modest gains against this terror organization, Somalia cannot afford to have space for ISIS to explode and reverse the hard-earned progress on security that AMISOM and SNA sacrificed lives. That's why we need support of the Council more than ever before. To stand with Somalia against this terror network, to deny it the ability to regroup or pose renewed threat in Somalia and the region. Resolution of the crisis in Yemen is crucial. Such will go a long way in keeping Al-Shabaab from acquiring support from ISIS, using Yemen as a conduit or launching pad. The other anchor that is necessary in rallying support for the Guulwade Plan. The federal government is committed to build the ability of its security forces to absorb the kind of support that they expect from our international partners. That's the job of the SNA leadership, and that was the essence of effecting recent SNA leadership change at the top to effect reform, both strategic, technical, and operational. The piracy resolution, we have seen almost no incidents of piracy for the last 2 years or so in Somali waters. While the result is reassuring, there is need for sustainability. There is a need to protect the livelihood of the coastal community, long ravaged by piracy activities along Somalia's coast. Somalia needs the support of the Council on illegal, unreported, unregulated fishing in Somalia's waters. Lastly, poverty and lack of economic prosperity plays a major role in appealing to extremism and terrorism. Uneducated, underemployed, and unemployed youth continues to be ticking time bomb for Somalia. Time that we cannot afford to waste. Investment in Somalia in supporting job creation initiatives, education, vocational training, and other basic infrastructure development programs will lead to true stability and sustainability. The examples in the region to draw from that show appeal to violent extremism decrease with individual or societal prosperity. On our part as a government, we are putting in place the necessary legal framework to attract and guarantee investments. Once again, I'd like to thank the Council and its leadership for promoting world peace and prosperity in general and for its continued support to the people of Somalia. Thank you.
Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Shirweynaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta ka furmay magaalada Hargeysa, iyadoo lagu doortay musharaxa madaxweynaha xisbigaasi iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo weliba gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye. Siduu warbixinta warkan inoogu eegayay wariye Cabdifataax Ismaaciil Caarshe.
Guddida golaha dhexe ee xisbiga Kulmiye ayaa maanta murashaxa jagada madaxweynaha xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye u doortay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo oo aan cidna la tartamin guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana jagada madaxweyne ku-xigeenka oo ay ku loolameen madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Saylici iyo wasiirka caafimaadka Somaliland Saleemaan Ciise Axmed Xagla Toosiye ayaa waxaa halkaas ku guulaystay Cabdiraxmaan Saylici oo lagu doortay. Sidoo kale waxaa isagana shirkaas lagu doortay doorasho aan tartan ka dhicin guddoomiyaha golaha dhexe ee Kulmiye Jaamac Shabeel, balse waxaa dhammaan shirkaas ka maqnaa oo aan ka soo xaadin garabkii isbaahayska saddexda murashax hogaaminayeen Maxamed Biixi Yoonis, Cabdicasiis Samaale, xildhibaan Kijaandhe, guddoomiye ku-xigeenka labaad xildhibaan Maxamed Yuusuf Waabeeye, guddoomiye ku-xigeenka saddexaad Talyaale iyo wasiirkii hore ee madaxtooyada. Madaxweyne Siilaanyo oo furitaankii shirka hoteelka Mansoor khudbad dheer ka jeediyey ayaa halkaas ka sheegay inuu dhex u yahay murashaxiinta, islamarkaana madaxweyne Siilaanyo ayaa shirkaa ka caddeeyey inuu ka tanaasulay murashaxnimada jagada madaxweynenimo ee door labaad inuu isu soo taago xisbiga Kulmiye.
Waxaan xaq u leeyahay inaan mar labaad murashax noqdo isuna soo taago jagada madaxweynaha dalka. Hase yeeshee, waxaan si rasmi maanta u caddaynayaa xubnaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye inaan dhammaan iyo dhammaan shacbweynaha Somaliland in aan ikhtiyaarkayga uga tanaasulay inaan markale isu soo sharaxo doorashada.
Geesta kale wasiirka caafimaadka Saleebaan Xagla Toosiye oo markii tartanka lagaga guulaystay halkaas hadal kooban ka jeediyey ayaa madaxweyne Siilaanyo oo fadhiyey madashaas waxa uu soo jeediyey inuu dib u eego cadaaladda xisbigiisa, kaasoo sheegay inuu marnaba ka laaban doonin hankiisa siyaasadeed.
Laakiin guuldarradu Mar bay guul tahay, guuldarradu mar bay guul tahay. Waxaan u taagnahay oo iga go'an midnimada Somaliland. Madaxweynaha oo ah aasaasihii xisbiga Kulmiye, waxaan ka codsanayaa inuu dhiirigeliyo in dib loogu noqdo habnidaam doorashada xisbiga oo u baahan in aad loo improve gareeyo, khaladaad badanina ay ka jiraan, dhaliilo badanna ay ka jiraan, in mustaqbalka wax laga bedelo.
Cabdifataax Ismaaciil Caarshe, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Hargeysa.
Qaar ka mid a bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xeryaha qaxoontiga Alkharas ee koonfurta Yeman ayaa ka diiriyey xaalad nolol xumo oo soo food saartay, sidoo warbixinta warkan inoogu soo diray wariye Maxamed Koronto.
Markabkan oo hadda soo xidhay makhribkii waa u jeeddaa gadaashayada carruurta, haweenka, dadka jiran, odayaasha, haweenka waaweyn oo aad iyo aad u tabaalaysan baa hadda soo degay. Alxamdulilaah, iyagoo nabad qaba bay yimaadeen. Ninka markabkaa leh si khaasaan ugu ducaynaynaa markii saddexaad oo dadkaas Soomaalida uu soo qaaday uu keenay Boosaaso weeye. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu ducaynaynaa Ilaahay maalkiisa inuu u barakeeyo, cimrigiisa iyo wakhtigiisana Alla u barakeeyo. Waxa kale oo si khaasa iyagana aan u soo dhowaynaynaa wafdiga ka yimid Xamar, caasimadda Soomaalida.
Ilaa iyo Abriil 1deedii ilaa maanta bishii toddobaad 30keedii qaxootigan saas u soo gaaraya dalka Puntland. Waana soo dhoweynaynay, waxna waa la qabanaynay. Waxaan u mahad celinaynaa marka cid kasta oo ka qayb gashay hawshan wax ka qabadkeeda. Soomaalidu waxay tidhahdaa ninkii xoolihiisa wax kaa tarana nin dheh, ninkii cid kale jeebkiisa wax kaa tarana nin dheh. Marka waxaan leenahay qof kasta oo Soomaaliya waxgarad ah dal iyo dibadba inuu maaragtay gurmadkan ka qayb galo. Waad u jeedaaniin, waa dadka tirahda badan, waa dadka aad u fara badan, maxkamad bay u baahan yihiin.
Teeda kale amar laguma siin, meesha kala dambeyn bay leedahay, meesha teeda kale feature.
Bismillah.
Markabkii shalay ayuu yimid Nawaal tiri maqribkii, isla maqribkii buu soo xidhay, isla maqribkii baa dadkii laga dejiyey. Maantana 500 oo qof baan anba bixinaynaa sidaad arkaysaan. Ilaahay baa ku mahadsan, dadkii oo dhan baa u taagan. Ilaahay baan u mahad celinaynaa khidmadaas aan ummaddannada u khidmaynayno. Intii shilin soo dirtay, intii ka qayb qaadatay, intii xooggooda iyo maskaxdooda oogu shaqaysay, Ilaahay miisaankooda aakhara ha ka yeelo. Dadkaana Ilaahay waxaan ugu baryaynaa safar salaamo meesha ay u ambabaxeen Ilaahay inuu nabad ku geeyo.
Waxaa maanta bixi doona haddaan rajaynayo 500 oo qof oo ka mida markabkii Nawaal 3 waxaa la yimid. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ducada iyo culummada iskale khayrka. Dadweynahana insha Allah meeshaan qorraxda kulaylka baa culummadii guddigii fadhidaa iyo maamulkii intaba heer Puntland. Marka aad baan insha Allah idin salaamayna, khayr badan baan idin rajaynaa guda iyo dibadba.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag ayaa sheegaya dagaal u dhexeeya ciidanka booliska Somaliland iyo maleeshiyaad beeleed. Sida warbixinta warkan inoogu faahfaahinaya wariye Maxamed Muuse Tarsan.
Mudaharaadkan oo sababay dhaawaca 7 ruux ayaa ka dhacay gudaha magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, kadib markii ciidanka booliiska Somaliland ee gobolka Sanaag isku dayeen inay qabtaan sarkaal ka tirsan ciidanka booliiska Somaliland, kaasi oo ku tuunsan yihiin inuu hub la soo degay, hase yeeshee aan wax caddayna lagu haynin. Shaaracyada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag waxaa buuxdhaafiyey shacabweyne tiro badan oo ka gadoodsan sida loola dhaqmay sarkaalkan ka tirsan ciidanka booliiska oo ay ciidanka booliisku ku guuldareysteen qabashadiisa, iyadoona shacabku gooyeen wadooyinka magaalada Ceerigaabo. Dhawaaqa rasaasta ayaa laga maqlayaa qaybo ka mid ah magaalada Ceerigaabo. Guud ahaan jawiga magaalada Ceerigaabo ayaa ah mid kacsan. Maxamed Muuse Tarsan, SBC, Boosaaso.
Bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay doorashada gudoomiyaha cusub ee golaha baarlamaanka. Sida warbixinta warkan mar kale inoogu eegayo wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Shacabka ku nool gudaha magaalada Boosaaso, salaadiin, waxgarad, cuqaal iyo weliba dhalinyarada ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub ee baarlamanka Puntland Axmed Cali Xaashi oo shalay loo doortay xilka guddoomiyaha baarlamanka Puntland. Dhammaan dadkaasi ayaa sheegay in looga baahan yahay guddoomiyaha baarlamanka ee cusub inuu halkaasi ka sii wado shaqada baarlamanka Puntland.
Markaan soo dhoweeyo guddoomiyaha baarlamaanka golaha shacabka mudane Axmed Cali Xaashi, waxaan leenahay waa ku kalsoonnahay, waxaanu nooga eedeynaa Rabbigay inuu ummadda si cadaalada iyo si xaqa inuu ku hogaamiyo, ilaaliyo shuruucda loo doortay iyo nidaamka loo geeyo meesha inuu ilaaliyo oo si xaqa u ilaaliyo, isagoo oo mas-uul u ah ummadda intaa leegay reer Puntland iyo Soomaaliyaba, iyadoo aanu jecelnahay horeyna u aqooniyey shaqeeye uu ahaa oo arrintan aada uga bixi karaa, haddana xilka Ilaahay u gartay. Waxaan leenahay xilkaa lagu doortay mudane guddoomiye inaad sidoo yahay uga baxdo, ummaddana u shaqaysid, si xaqana ugu shaqayso, Ilaahayna la kaashato.
Magacaygu waa Nabadoon Mursal Maxamuud Cabdi. Fekerka aan ka qabo, horta aad baan u soo dhaweynayaa doorashadii shalay baan golaha baarlamaanka Puntland. Waxaan u arkaynay insha Allah si wanaagsan inuu dhacday, waan u hambalyeynaynaa guud ahaan baarlamaanka Puntland, gaar ahaana guddoomiyaha cusub aad baan u hambalyeynaynaa. Fekerka aan ka qabaana wuxuu yahay Axmed Cali Xaashi waa nin la yaqaano in badan, maxaan ku rahdaa, hadda ka horna guddoomiye baarlamaan ka soo noqday Puntland, wax badanna ama intii Puntland ba jirtay ku jiray golaha baarlamaanka ka mid ahaa. Runtii waxaan ka filan karaa inuu yahay nin maanta u bislaaday Maxaan ku rahdaa sharciga iyo maxaan ku rahdaa nidaamka baarlamaanka, waxaan ka rajaynaynaa cadaalad iyo inuu isku wado oo aanay dhicin waxyaalaha maaragtay in badan baarlamaanka kusoo noqnoqda. Intaasaan ka filaynaa. Baarlamaankana waxaan kula talinayaa waxyaalihii dhacay guddoomiyihii ka horreeyey kan ku dhacay oo kale inaanay dib u dhicin. Qofku wuxuu xaq u leeyahay la mariyo, mooshin laga keeni karo, la ridi karo, laakiin sifo sharciga loo maro.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacayga waa Bootaan Axmed Bootaan, guddoomiyaha degmada Buraan ee gobolka Highland. Runtii su-aashii waxay ku socotay bulshada in lala dhex maro, maxaad ka aaminsan tahay ama si u aragtaa doorashadii shalayto? Waxaan u aragnaa inay ahayd doorasho wanaagsan oo si wanaagsan oo official u dhacday oo cadaalad ku dhacday oo hab nidaam ah loo maray. Waana soo dhoweynaynaa Axmed Cali Xaashi. Mar kastana waa la soo dhoweeyaa qof kasta oo la doorto, sida madaxweynaha, guddoomiyaasha gobollada, baarlamaanka. Hase ahaatee kama tagaan raad inta badan. Hambalyadii iyo hagarbixii ummadda u geysatay wax dhaxala kama tagaan haba yaraatee. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala, Axmed Cali Xaashi, waa markii labaad aad noqotid guddoomiye baarlamaan ee Puntland. Markan waxaan kaa rajeynaya inaad raad uga tagtid ummadda insha Allahu tacaala iyo wax la yaqaano.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Doctor Maxamed Ismaaciil Cabdi. Runtii waxa weeye waxaad moodaa maanta in la ururinayo xog ah see u aragtaa guddoomiyaha baarlamaanka shalay la doortay. Waxaan soo dhoweynayaa guddoomiyihii baarlamaanka Puntland ee shalay la doortay, Mister Xaashi. Waa nin aqoon iyo khibrad u leh oo waayo aragnimo leh oo horey usoo qabtay xilakan, isla markaana aan u rajaynayno inuu waxa weeye Ilaahay u fududeeyo. Mister Xaashi waxaan kula dardaarmaya anigu hal dardaaran oo ah: shalay ballanqaad fara badan baa samaysay. Ballanqaadkii aad sheegtay oo dadka hortooda waxaa loo baahan yahay inaad fuliso inta karaankaaga oo awooddaada ah. Waxaanu jeclaan lahayn dhammaantii inaad fuliso. Baarlamaankana waxaan kula dardaarmayaa oo kula talinayaa, moshinku waxa weeye waa kan Soomaali curyaamiyey, iska ilaaliya oo yaanu noqon sifa aad dadka waxa weeye markasta lagu qabsado.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Kamaaludiin Ismaaciil Xirsi, ku nool magaalada Boosaaso. Haddii aan ka hadlo fikirkeyga doorashadii ka dhacday golaha baarlamaanka Puntland ee lagu doortay mudane Axmed Cali Xaashi guddoomiyaha baarlamaanka, runtii waan u hambalyeynayaa doorashadiisa, waana aqaano yacni shaqadiisa oo horey khibrad ugu lahaa. Waxaan ka rajaynayaa inuusan yacni ku dhex milmin siyaasadahan qallafsan sida xukuumadda, inuu ka beri ahaado. Baarlamaanka iyo xukuumaddu waa laba golaha shacabka buu isagu guddoomiye u yahay, yacni shacabka inuu adeego, inuu cadaalad sameeyo, inuu yacni sharciyadii ilaalin lahaa xuquuqda muwaadiniinta, sida doorashooyinkii, sida dhanka waxbarashada, caafimaadka, waxyaabo kasta, wasaarad kaste oo xukuumadda ka tirsan in baarlamaanka yacni ay la xisaabtanto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxaa la yidhahdaa Nabadoon Cismaan Yuusuf Cabdi. Guddoomiyaha cusub Axmed Cali Xaashina aad baan u soo dhoweynaya, waana ku faraxsanahay xilka uu qabtay, isagoo guddoomiye horena soo noqday. Waxaan aaminsanahay inuu yahay ninka keliya oo Puntland wax badan u qaban kara.
Magacaygu waa Cabdulaahi Cabdi Aadan Budeeye. Haddaan ka dhiibto fikirkii doorashadii shalay ka dhacday guddoomiyaha baarlamaanka magaalada Garawe oo lagu doortay Axmed Cali Xaashi, doorashadaas waxay u dhacday si saxa oo xalaal ah. Hase yeeshee shacabweynaha Puntland wuxuu u fadhiyey inay helaan guddoomiye cusub. Guddoomiyahan hore ayaan u soo aragnay, marka waxaanu doonaynay inaan helno weji cusub iyo guddoomiye cusub oo islamarkaa la soo baxa khibrad cusub iyo waayo aragnimo. Marka doorashada waa soo dhoweynaynaa, laakiin waxaanu ka jeclay inaan helno weji cusub.
Shalay ayay ahayd markii xildhibaanada baarlamaanka Puntland ay Axmed Cali Xaashi u doorteen guddoomiyaha baarlamaanka Puntland. Yuusuf Maxamuud, idaacadda iyo telefishinka SBC, Boosaaso.
Mas-uuliyiinta shirkad Shiineys ah oo qiimeyn ku sameynaysa dhismaha wadooyinka Cadaado ayaa gaadhay gobolka Galguduud, sida warbixinta warkan inooga soo dirayso Nuuriye Cabdirasaaq oo nooga soo warantay Galguduud.
Khubaradani ka socotay kambani laga leeyahay dalka Jayna ayaa waxa ay soo gaareen magaalada Cadaado. Socdaalka ujeedkooda ayaa ahaa sahminta macluumaad ku aadan wadada isku xirta Cadaado iyo magaalo xeebeedka Hobyo, oo khubaradani kormeer ay ku sameynayaan wadadaasi oo hadda dhismaheedu uu socdo.
Kormeerka kadib ayaa khubarada ka socota kambaniga laga leeyahay Jayna waxa ay kulan looga hadlayo horumarka macluumaadka kormeerka ay ku kala bixinayaan Hobyo, Gaalkacyo iyo Cadaado la qaateen wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug, kuwaasi oo rajo wanaagsan ka muujiyey in mashaariicdani sahanka ee loo sameynayo lagu guuleysan doono. Madaxa sahaminta kambanigani laga leeyahay dalka Jayna, Kwanju, ayaa sheegay in sahaminta ay soo sameeyeen ay tahay mid muujin karta howlgalka rajo wanaagsan.
那么这次考察，我们取得了初步的预期效果。
Baaritaankii hadda aan sameynay waxaan helay result nagu filan qaybtii ugu horreysay.
当然，一个港口新的港口建设是需要经过一些论证或可行性调查研究等等一些程序。
Laakiin in deked la dhiso waxay u baahan tahay in dhowr jeer lagu noqnoqdo macluumaadkii si loo helo macluumaad saxa oo la aamini karo oo lagu dhiso dekedaas.
但是基于刚才上面所说的三点的我的体会，我坚信这个码头项目一定会建设成功。
Marka la fiiriyo saddexdii qodob oo aan idiin sheegay, waxaan aaminsanahay dekeddaas inay dhismi doonto.
中国有一句古话就，良好的开端是成功的一半。
Macnaha waxaa jira maahmaah annagu aan leenahay oo odhanaysa bilowga fiicanu wuxuu dedejiyaa in wax xaqiiqa noqdaan.
Wasiir ku-xigeenka howlaha guud iyo dib u dhiska Galmudug Axmed Ilkacase ayaa dhankiisa sheegay asna in ka wasaarad ahaan ay soo dhaweynayaan.
Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaad ku soo dhowaataan wada shaqayn kalsooni leh, ballanqaad cad oo dhinaceenna aan caddaynayno inaan si niyad sami ah, haddii Ilaahay idmo, kambanigan iyo kambaniyaal kale iyo dowlad ahaan Jaynaha inaan si niyad sami ah ula shaqayn doono, annagoo ku qanacsan shaqo wanaagsan oo aan hagar lahayn oo sharaf leh oo qiimo mustaqbal leh ah inay kambaniyaalka Jaynaha iyo dowladda Jaynahaba ay ku caanbaxday, aanna ku maamuusi doono si gaara.
Nuuriya Cabdirasaaq Xaaji, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Cadaado.
Ciidanka nabadgelyada ee gobolka Togdheer ayaa maanta maxkamadda hor keenay khamri dhan 159 dhalo iyo hal eedaysan oo ay ku soo qabteen, iyadoo maxkamadda gobolka Togdheerna ay xukunno kala duwan ku riday eedaysanayaasha lagu soo eedeeyey khamrigan iyo gaadhigii lagu siday. Waxaana u dhacay xukunkii maxkamaddu sida.
Waxay u aqoonsantay Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliime Maxamed inuu yahay dembiile, sida waafaqsan qodobka 123 xeerka habka ciqaabta. Maxkamadda gobolka Togdheer waxay Cabdirasaaq dembiile Cabdirasaaq Maxamed Saleebaan ina Xaliime Maxamed oo 23 jira ku xukuntay 3 sannadood iyo 3 milyan oo ganaaxa iyo 3 sannadood oo xarig ciqaabeed ah, iyo dembiile Maxamed Madoobe oo ah wadihii baabuurka islamarkaana maqano ah, iyo Wengar Cabdibisle oo maqano ah oo isna la socday dembiilaha siduu sheegay. Waxay labadaas dembiile oo maqanayaalana ku xukuntay midkiiba 3 sannadood xarig ciqaabeeda iyo 3 milyan oo ganaaxa shilinka Somaliland ah.
Markii xukunkii maxkamaddu uu dhammaaday, waxay maxkamaddu amartay in la burburiyo, waxaana ka hadlay goobtii lagu gubay taliyaha ciidanka gobolka Togdheer Axmed Muuse oo ammaanay ciidankii soo qoqobtay iyo taliyaha saldhigga Faarax Omar.
Waxaan kaloo aan ka salaamayaa ciidankii biliiskii ee gobolka ka howlgalay, gaar ahaan saldhigga Faarax Omar oo hawshaa soo qabtay oo taliyuhu wato, aad baan ugu mahad celinaya. Waxaan kaloo mahad celinayaa bahda saxaafadda iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay hawshan.
Dhinaca kalena waxaa ka hadlay guddoomiyaha rafcaanka ee maxkamadda iyo waxgaradka gobolka Togdheer qaar ka mid.
Khamrigan aada ugu mahad celinaynaa boliiska qabtay har iyo habeenba dagaalkiisa ku jira. Boon dadka ka ganacsanayaa in wax khayr ugu jiro oo nololi ku jirto inay ka ganacsadaan.
Cawil Xaaji Cali, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Burco.
Daawadayaal, qodobkaasi wuxuu gun iyo gabagabo u ahaa war waxaan idinka haynay dalka gudihiisa iyo daafaha caalamkaba. Warka caawa waxaa idila socodsiinaysaa anigoo Nicimo Siciid Saalaxa, aniga iyo akhyaarta igala qayb qaadatay waxaan idinkaga tegaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.